Insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa marka Soomaaliya siyaasaddeeda. Jaamacadda SMC waxay rabtaa shacabka Soomaaliyeed inay u sheegto in dowlad Soomaaliya leedahay la soo dhisaayo bisha Oktoobar laga bilaabo ilaa iyo Desembar. Bal qalin iyo buug ma haystaan? Macallin Lugayow, dowlad soo nooma dhisna? Maya, dowlad kalaa la soo dhisayaa. Ee xaggee lagu soo dhisayaa? Ma Garoowe mise Kambaala mise Xamar mise Baydhabo mise Hargeysa nafsaddeeda? Anuu ku dhiimaayo meeshaas, laakiin Oktoobar laga bilaabo, amar Ilaahay waa gaar, Desembar lagu geeyo, dowlad cusub ayaa la soo dhisayaa. Ama dowladdan ha dhisnaato ama yaysan dhisnaanin, dowlad cusub bay Soomaali sugaysaa, sida qariiradda ku qoran, beesha caalamka warqaddeeda ku qoran, Xalane warkaasaad dhegaysataan ku qoran. Dowlad cusub ayaad sugaysaan. Macallinka Lugeeye sooma dhisaayo mana diidaayo, laakiin warbixintuu idiin soo gudbinayaa. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta siyaasadda aadka u daneeya waxaan sheegaya qaarkood way og yihiin, qaarkoodna ma oga. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay, nafsaddiisa wuu dareensan yahay. Taasaa keentay inuu Sacuudiga isku qaadaayo, Imaaraadka inuu isku qaadaayo, Dooxa ma arkaysa macnihii inuu macnihii waa ku garab taaganahay dhahaaya. Waxaasoo dhan macnihii jacayl kama ahan ee laakiin waaqaca dowlad cusub, sidii Cabdiqaasin Salaad Xasan ku dhacday maaragta. Cabdiqaasin isagoo dowlad ah oo ma arkayse Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah dhahaya taagan ayaa dowlad kale waxaa lagu soo dhisay dalka Kenya. Eldoret baa dadka la isugu geeyey, adiguna imow baa layidhi, wuu diidey. Ma arkayse anaa shir qabanaya, anaa dowladda si u lahaa. Markii dambe Soomaalida marka meesha la isugu geeyey, Cabdiqaasin Salaad Xasan isagoo sandullaysan oo khasban ayaa meesha la geeyey. Kursigana indhihiisoo shanta ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa madaxweyne noqday. Baashana wareejiyaa la yidhi, ma garata. Marka si kastoy ahaataba dowlad cusub baa soo socota. Meeshaasi markay joogto marka Imaaraadkan aadi doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiguu joogaa hadda, inuu waraysi dhiibaayana waan u malaynayaa. Okay, meeshaasi catawi caashaq waa dilan ayuu rabaa inuu sameeyo. Deetana waxaa laga yaabaa inuu u gudbo Imaaraadka Carabta oo hadda ma arkaysa macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay ku sugnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa codsaday markii hore in lala heshiisiiyo Axmed Madoobe ee Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xisaabtu ay gebageba tahay. Ha yeeshe heshiiskaasi isaga ujeedduu ka leeyahay, Imaaraadkana ma arkaysa ujeedday kale, Axmed Madoobe iyo Denina ujeedday ka leeyihiin. Kow, Axmed Madoobe aan ku hormaraya. Axmed Madoobe ujeeddadiis waxaa weeye in haddii la heshiinaayo horta marka ugu horraysa dantiisa uu ka gaaro lacagaha kaga xaniban stateka ama federaalka inuu ma arkaysa macnihii ka qaato, Imaaraadkana ma arkaysa uu markhaati ka noqdo. Bacdama Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo fara badan ay galeen oo Imaaraadka dhexdhexaad uu ka noqday, shuruudihii loo soo jeediyey uu fulin waayey, uu yidhi waan fulinaya, laakiin aanu fulin. Ee Siciid Cabdulaahi Deni isagana la kadaalika macnihii in laga fujiyuu rabaa. Balse laakiin Xasan danta uu leeyahay baa waxay tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ama macnihii 195-ta dalka ee Qaramada Midoobay kulankaasi khudbadda uu ka jeedin rabo, intaan khudbaddaasi uusan aadin ayuu doonayaa in ma arkaysa macnihii uu yidhaahdo Soomaali heshiis ah ayaan idiin wadaa. Waxaa ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyagana macnihii heshiisaan gaadhnay, dalka wax broblema kama jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii siyaasaddiisu waa sidaasi. Nimankan iyaguna way fahamsan yihiin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Imaaraadkana inay qanciyaan bay doonayaan. Imaaraadkana isaga wuu og yahay Xasan inuu yahay ninaan la aamini karin oo 9 qofood oo isku dhex jirta uu yahay. Maadaama ay sidaa tahay marka Imaaraadku waxay leeyihiin saaxiib shuruudda fuli marka ugu horraysa, aniguna taydii fuli. Imaaraadkana dan buu leeyahay, dantaasoo ah marka la tago golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kursiga Soomaaliya aan joogtada ahayn hadda ku fadhidaa in aan loo isticmaalin Imaaraadka sida Suudaan ay dalbatay, dalabkeeda aan la fulin. Laakiin Imaaraadka lacagtii 15-ka milyan ku dhowaadka uu dhiibay iyo 50-ka hadda uu ballan qaaday Xasan uu siin doono in ay lacagtiisaasi u shaqayso Kursigaasi lagu difaacayo Imaaraadka. Marka yacni Imaaraadka isagu dantiisu waa sidaasi. Sidoo kale iyadoo sidaasi ay tahay bay haddana nimankii Laasacaanood joogay ee Waqooyi Bari la baxay waxay warqad soo saareen oo ay leeyihiin dowladda federaalka waxaan ka rabnaa duqayntii caaqilkii, ma arkayse, Warsangeli diyaaradda daroonka ay duqaysay inay war ka soo saarto. Dee Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraad la jooga hadda miyaa dhihi kara, ma arkayse, macni ama Imaaraad u socda miyaa dhihi kara Imaaraad baa duqeeyey? Miyuu Villa Soomaaliya ku soo qori karaa? Naftiisu ma raba miya? Ha, marka macnihii waxbaa qaldan. Haddii macnihii Imaaraadka Deni iyo Xasan ay ku heshiiyaan, how about macnihii Firdhiye iyo Abwaanka? Maxay noqonayaan xaaladooda? Maxay noqonaysaa? Su'aalahaasoo dhan waa waxyaabo taagan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay niman yahow meeshaan aan ku heshiino, laakiin ma arkayse Xamar aan isugu tagno, laakiin taasi ma suuroobayso. Sidoo kale macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa optionkiisii labaad ah Kismaayo aan isugu tagno. Ujeeddadiis ma taqaanaa? Haddii Xamar ay ku shiraan isagii Axmed Madoobe iyo Deni, Imaaraadka uu soo dhammeeyana kaar fiicanay u tahay oo adduunka uu la tegi karo. Haddii Kismaayo ay ku kulmaanna kaar fiican bay u tahay. Madaxweynuhu waa nabadoon, Kismaayo ka degay, sawirkaasuu adduunka u dhiibaya. Marka wixii oo dhan igu sawir bay noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaasuu ku dadaalayaa, laakiin qolyahan waxay leeyihiin horta stepka ugu horreeya inta maanu ahaa okay, markaad UN ka soo noqotid, markaas kadib wixii shuruud aan wadan horta fuli, markaas kadib aan la is arki karaa. Xisaabta horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka waa sidaasi. Isla waxaan kuugu xidhayaa Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen maantay inuu yimaado magaalada Muqdishoay ahayd, laakiin ma hayno inuu Xamar yimaaday. Xalaan sii sheegnay, qoraalaan ku sheegnay. Lafta Gareen sababtuu Xamar u imaanaya maxay tahay? Ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagnay in Cabdicasiis Lafta Gareen kulankan nabadda magaalada Baydhabo la sheegay, nabadna ma taalle, dilalkiyaa isdaba joogahee, yacnii in kulankaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu tago Baydhabo, uu kula daarto, uu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi bareega kagama boodaayo Shariif Xasan iyo Mursal, waxba ha arkin, anaa kula jira, ma arkaysa, macnihi waa iswadannaa. Macnihi Lafta Gareen inuu qalbiga u qaboojiyo, uu u dejiyo. Balse laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii annagaa u sii fashilinay oo life aan ka sheegnay. Haddana sidoo kale macnihii waxay dhaawac kale ku sii tahay Lafta Gareenka. Xasan Shiiqi oo Xamar loogu dhuuntay haddana inuu Baydhabo yimaado, de bahasha macnihii way ka sii daraysaa, wuu sii banjarayaa Lafta Gareen. Teedii kale Xasan tegitaankiisana gaadid inay ku jirto intaan ka sheegnay, inuu rabo inuu macnihii balaayo ku soo abuuro meeshaasi, because madaxweynihii waa cidnamo waardiyeyso, qashinkii oo dhan buu geynayaa, iyadoo hadda Baydhabo bug haddana bug ay tahay, way ka sii daraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii markay meeshaasi joogto, Lafta Gareen wuxuu yidhi anaa Xamar imaanaya. Marka meeshaasi marka wuxuu dareemayaa Lafta Gareen Xasan hadduu Baydhabo u yimaado in gaadmo ay ku jirto, marka anaa imaanayuu yidhi. Sidoo kalena xataa hadduu wax kale uusan samaynin Xasan Sheekh, sida la isu gaadi karaan kuu sheegaya. Tusaale, adigu gurigaaga, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, haddii gurigaaga shir uu ka dhacaa oo macnihii adigana aad tahay qofka macnihii ay qof kale wax isku haystaan, gurigaaga laguu yimaado, tanaasulkaagaa badanaya. Soomaali baa tahay, gurigaagaa la joogaa, xishow, qofkan waxaan uga tanaasula lagu dhahaya, waxaagoo dhanaa ka tanaasuli, qadiyadaadaa ka tegi. Laakiin haddii ma arkaysa macnihi meelaan gurigaaga ahayn qof aad is haysaan garta la idiin dhigo, markaasi waxaa weeye waxaaga inaad ka tagtaa way fududahay, way adag tahay. Marka macnihii xigmadahaasoo dhan way ku jiraan. Lafta Gareen Xamaruu soo aadi rabaa, maanta inuu soo aaday ahayd, balse laakiin ma arkaysa macnihii Xasan inuu Baydhabo ugu yimaado ayuu ka cararayaa. Marka hubanti la'aanta ah macnihii Xasan inuu Imaaraad u gudbaayo iyo inuu Sacuudiga markuu ka soo duulo macnihii toos u imaana may Qadar inuu ka soo duulo Xamar toos u imaanayo, shakigaasaa jiray. Waana kan hadda Sacuudiga uu ka degay. Xasan lugtiisi macnihii ma istaagto, diyaaraddiisana waxaa weeye way duushaa mar walba. Marka dhegaystayaal, daawadee, Lafta Gareen xisaabtiisa waa taas.